Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bulshada Soomaalida waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Abwaa Miicaad Siciid Cabdidhuux. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu caawa maanso la yidhaahdo Xurmadaran. Maansada Xurmadaran waxay ku timi markii miidiyuhu uu xoogeystay labada kun iyo muxuu ahaaye 14-kii ayaa waxaa lay su-aalay, niyow waxaad ahayd baa layidhi dadkii 11-kii miidiyaha soo galay ee Sooraan iyo Jawaan, Sooraan Ilaahay u naxariistay, wax la dhigi jiray, riwaayadaha la samayn jiray, activity-ga badan samayn jiray, maxaa kugu dhacay baa lagu yidhi beri dhexdaasa. Waayo waxaa markaa aan ka jawaabay su-aashaas, waxaan idhi hadda waxaa u batay miidiyihii dadkii aan la dhegeysan jirin. Waagii aanu miidiyuhu jirin dadku labay ahaayeen, dad aan la dhegeysanoo warkooda aanay ciidamahee meel aanay muxuu ahaaye uga bannaanayn bulshada oo aada u liitaa jira. Marka waxaan idhi waa halka Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafe wuxuu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ee dadkeeda waalan dhegeysta. Marka taasaanan ka hadlayay, waayo waxaad arkaysaa inan yaroo wax allaale waxay soo gudbinaysaa haba yaraatee aan jirin, dhaka qaawin bay soo gudbinaysaa iyo muxuu ahaye dhaqan xumo, haddana 1 milyan iyo wax la socda ayaa la jira waddada wax ay dhegeysanayaan. Markaas waxaa ii yara muuqatay marka inaan ka jawaabay su-aashaas. Sidaa awgeed baan idhi dadkii aqoon-yahankaa way ka dhuunteen badi miidhiyihii. Miidhiyihii waxaa loo arkay aalad qaldan oo xun oo dadka muxuu ahaye ku jiraan aanay sharaf lahayn baa loo arkay, laakiin maaha dadka ku jira uunbaa muxuu ahaayey ka dhigi kara kuwo sharaf leh iyo kuwo sharaf darraa. Haddii aan wax fiican aan kusoo gudbinno oo dadka wanaagsan ay wax fiican bulshada usoo gudbiyaan oo jiilasha dambe ay ka faa'iidaan, muxuu ahaaye waxay ahaanayaan waxaas wax wanaagsan bay noqonayaan. Laakiin haddii qof walba ku cabsado TikTok oo kale, waxaa laga aaminsan yahay meel fadaraa, laakiin dadka soo gala ayaa dad fadaraa ah, ma aha muxuu ahaaye dadka ka gaabsaday inay u arkaan muxuu ahaaye meesha inay tahay meel aan wanaagsanayn. Sidaa awgeed maansada Xurmadaran si guud haddii aan usoo yaro koobo, waxaan ka hadlayaa aabbayaasha maanta kaalintoodii gabay ee hooyooyinku muxuu ahaaye waajibaadkii ku dayacay. Waxaan ka hadlayaa muxuu ahaaye dadkan halhalka milyan haysta ee waxay sheegayaan oo wanaagsan aanay jirin. Waxaan ka hadlayaa madaxdan dadka dhacaysa ee tuugada ah. Adiga had iyo jeer waxaa weeye run sheeg waa ceeb sheeg. Marka maansadan oo bishii toddobaad muxuu ahaaye 2023-kii curatay, Xurmadana waxaan ku bilaabayaa iyadaa sii turjumaysa. Waxaynu noolnahay wanaaggii xumaado, xaqii samada aado, xag walba lagu jabay. Xilli waxaynu nool nahay xoolaha dadweynaha lagu aado xaramkoo, xaaraan la hiigsado iyo shay xatooyo, khiyaanadu xariir tahay, daacadnimo xajiin tahay, lagu faano xaas kale. Xilli waxaynu nool nahay aqoon-yahaan xishoodo, xaraf aanuu sheegayn, jaahilkuna xabeebsaday isagoon xurmaysnayn, xigmadi ka dheer tahay, xidigaha intuu tegey xulufooyin yeesho, cayil tahay xumaatadu. Xilli waxaynu nool nahay iyadoo aabbaxay yahay markuu xilkii gabay xarumaha agoomeed. Xilli waxaynu nool nahay xukunkii shareeciyo xadhkihii la goosto, gaalnimo xaraga tahay, laga baxay xijaabkii. Waxba xarafka maanseed iyaanan ku xiiqine, maansadii Xurmadaran waxa aan ku soo xidhay. Xilli waxaynu nool nahay xanta lagu quraacdo, xasad lagu qadeeyo, xiqdi lagu casheeyo, xiribaha la xiirtee. Xaakinow Allahayow, xaalku waa sidaasoo badi wada xumaanaye, soo celi xiskeennii adigaa xakiimo qayuume.